Qalbi bac ha naqanina, ikhwaani. Qalbi bac ina naqana maaha. Bacda shayga shay ugu khafiifsan ayaa duleelka bac khafiif qalbiga yuu kaa noqonin. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Ilaahay wuxuu noo qoray waxaanan ahayn oo nagu dhacaya ma leh. Yaqiin oo mowduuc kale ah. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Mashaa'ikhda hadda waxay noo wada sheegeen, Ilaahay khayr badan ha siiye sheekh hadda ugu dambeeyey, Sheekh Xasan Abshir, shajaacada nabiga iyo waxa uu ma aragta waa tawakulan wa hiqatan billaah. Tawakul watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tawakulka iyo yaqiinta iyo hiqada billaah, Ilaahay inaad ku qabto. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Ilaahay wuxuusan noo qorin nagu dhici maayaan. Laakiin qalbiga weliga ay kaa gala, qalbi bac ha naqanina, ikhwaani. Qalbi bac ina naqana maaha. Bacda shayga shay ugu khafiifsan ayaa duleelka bac khafiif qalbiga yuu kaa noqonin. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Ilaahay wuxuu noo qoray waxaanan ahayn oo nagu dhacaya ma leh. Hebelaa isoo fiiri iyo heblaaya inta qaxwo ku daadisi iyo hebelo intaan waxaan ku arkay iyo muxuu ahay albaabka iridiisa ah dooro oo baktisi lasoo dhigay iyo waxaas. Qalbi bac yaana naqanin, ikhwaani. Lan yusiibanaa hiqatan billaah, tawakulan cala Allah. Allahu khaaliqu kulli shay. Wax wal qul kullu min cindi illaah. Wax walba xag Alle. Wax Ilaahay soo garab maray oo Ilaahay uusan ogeyn oo annaga nagu dhacay oo na asiibaya ma jiraan. Qumbala dharriya haddii nagu soo rida xataa ma na asiibayso. Ha Ilaahay haddii uusan muxuu ahay fasixin. Kullu min cindi illaah. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allaha aan muxuu ahay ku mogeyn oo caalimun bidaati suduurka ah oo aan dhimanaynin oon caajizaynin oo laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, oo aan caajizaynin yah oo aan lulmoonaynin oo gamaaya qabatay aan la dhehaynin. Allaha ku kalsoonow ayaa nabigeena loo yidhi. Nabigeena wixii la amray tawakulka iyo thiqada yaqiinta. Halkaa ugu baxa, ka bax mawduuca asagana meeshaa ka raadqaad. Nusuus fara badan iyo wax fara badan aad ka hele, waa 5 saaca lagu dhammayn karnaa ka soo baxaya mawduuca ka soo baxaya.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.